Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku qaabilnay madax sare oo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Holland oo uu hogaaminaya Mister Xaashi iyo madax kale oo la socota. Waxaa kaloo qayb ka ahaa madax sare oo ka socota hay-adda FAO ama FAO oo isagana madax ay la socdaan madax sare. Waxa ay wafdigan ka socda dalka Holland ay u yimaadeen inay wax ka ogaadaan mashaariicaha iyo qaabka dalkeennu halka uu taagan yahay. Dowladda Holandiisku qaybay ka tahay xagga horumarka mashaariicda horumarinta, oo si aad ogtihiin SDF ta oo kale qaybbay ka tahay. Waxaa kaloo ay qayb ka tahay mashaariic kale oo sida xagga wasaaradda cadaaladda iyo rule of lawga. Marka maanta waxaanu aad ugu faraxsanahay in madax sare oo wasaaradda ka tirsan oo weliba xagga beeraha iyo horumarka ka tirsan inuu maanta noo yimaado. Waxaa kaloo sharaf weyn oo ah inuu ninkaasi dee asal ahaan nin Soomaaliya yahay. Markaa uu nagala sheekaystay waxaa wafdi ballaaranna uu hogaaminayo. Marka annaguna warbixin baanu siinay, waxaana ay u muuqataa inay xagga wax horumarinta oo weliba mashaariicda resilience-ka ama beeraha iyo dibudhiska iyo ay eegayaan sidii ay wax inoogala qaban lahaayeen. Annagana kasoo kabashada abaaraha iyo duufaanada iyo waxyaabahaas, waayo waddankeennu mashaariicihii yaryaraa badanaa waxay noqonayaan waxyaabo aan wax badan kordhinayn. Marka waxaanu kala tashanay inay nagala qabtaan mashaariicaha waaweyn ee wax ka beddelaya qaabka dadkeenna baadiyaha iyo beeralayda ay u nool yihiin. Waxay u muuqataa inay nala qaateen iyaga fikirkooga ay sidaa u arkayaan in looga gudbo mashaariico waaweyn iyo qaab kale oo dadkaasi ay noloshooda u maamulaan.
Thank you very much for giving us this opportunity to meet the people of Somaliland, to see on the ground the reality. It is the intention and the aim of the Dutch government to support the people of Somaliland to cope with the problems of natural disasters, but also the problems of the fragility in the region. This is a scoping mission where we will be meeting with the people also in the rural areas so that we can look at the real need.